Diyaar ma u tahay inaad u gudubto adduunkan cryptocurrency? Furitaanka account Binance waa albaabkaaga aan fursadaha dhammaadka lahayn ee hantida digitalka ah. Ee si wada jir ah aan u guda galno ee safarkan xiisaha badan. Daawasho wacan.
Inshallah, videoganeet waxaan ka hadlaa sida Binance account loogu furto. Midda koowaad, waxaan isla tagaynaa App Store-ka. Waxaa ku qoreysaa meeshaneeti Binance. Binance haddaa ku qorto, waxaa kusoo baxayo ee pagekaneti. Midka labaad waa asiga Binance buy Bitcoin and crypto ku qoran. Download aa leedahay, waa soo degsanaysaa. Kadib open aa leedahay. Marka open aad dhahdid, meeshaan uuna keenaa. Waxaa leenahay marka sign up or log in. Meesha haddaa taabano, pagekan uuna keenaa. Haddaa account hore u leedahay, log in meesha ku qoran tahay, emailkaaga gelinaysaa, next aa leedahay, kadib passwordigaaga gelinay. Haddaa account aad lahayn, mid cusub aad rabtid inaad furitid, waxaa leenahay create a Binance account, midka ugu hooseeyo. Meeshaas markaa taabano, meeshaan uuna keenaa. Marka waxaa leenahay sign up with email or phone. Meeshaas taa taabaneynaa. Meeshaan waxaa gelinaynaa emailkeena. Emailkeena meeshaan gelinaynaa. Kadib calaamada hoos aad tag saareynaa. Kadib waxaa leenahay next. Next markaa dhahno, meeshaan uuna keenaa. Emailkeena loo diray code. Codekaasito waa inaa halkanit aan gelinaa. Waxyar ka bacdi code soo dhacayo. Emailka Gmailka tageynaa, codekaa noo soo dhacay. Codekaasit ayaa copy leenahay. Waxaa soo noqonaynaa Binance. Binance codekaa gelinaynaa. Kadib meeshaan uuna keenaa. Meeshaanit marka password oo cusub aa laga rabaa inaad samaysatid. Passwordigaa sameysanaysaa. Password adag inuu yahay waaye, at least sideed xarfooyin iyo hal number iyo hal symbol, sida calaamada xidiga, calaamada doolarka, wax alaal waxaad rabtid. Kadib next aa leedahay. Meeshaanit marka, meeshaanit maxaa waaye? Sign up your account referral ID. Kaniti optional waaye, qof walbo khasab ma aha micnaha inuu codekaasit uu geliyo, laakiin codekaasit haddaa haysatid discount lagu sameynaa. Codekaasit anaan yahay, hoose idin soo dhigaa codekaasiti. Hadda codekeyga meeshaanit gelinaa, waa ka midkaasit waa codekeyga. Kadib waxaa leeyahay submit. Next aa leeyahay, I agree aa taawana, calaamadaasi taga saaraa. Kadib next aa leeyahay. Waa kana enable passkeys. Kan waxa waaye marka wuxuu kuu fududeynaa saa Binance accountigaaga aad u geli lahayd. Mar walbo inaa password waxaas aad qortid uma baahnid. Waxaa leedahay add passkey. Kadib Face ID-ga uu ku weydiinaa. Face ID-ga markaa gelisid, kadib waxaa ku xigo pageka oo verificationka, inaad cadeysid qofka adiga aad tahay, aqoonsigaaga iyo waxaaseeti. Wuu wareegsanayaa. Okay, meeshaanit waxa waaye wuxuu kusoo saaraa dowladda adiga aad ku nooshahay. Hataa Soomaaliya ku nooshahay, Soomaali wuu ku shaqeynaa, Soomaaliya gelinaysaa. Hadda Soomaali haddaa qorno, waa kay, Soomaali wuu ku jiraa. Hadba dowladda adiga aad ku nooshahay. Kadib waxaa leedahay continue. Waxaa gelineynaa first name, magacaaga adiga, last name, magac awoowahaaga. Kadib waxaa leenahay continue. Meeshaanit what's your nationality? Adiga jinsiyadaada maxay tahay? Hadaa Soomaali tahay, Soomaaliya ku qoreysaa. Kadib waxaa leedahay continue. Haddaa nationality oo European camal aad wadatid, sida Sweden, German, waxaa ku qoreysaa German, sababtoo ah markaasid meesha waxaa kugu qoran German inaad tahay. Kadib continue leenahay. Meeshaanit marka waxaa waaye meesha taariikh adiga aad dhalatay. Taariikhdaada gelinaysaa. Midka koowaad waa sanadka, midka labaad waa bisha, midka saddexaad waa maalinta adiga aad dhalatay. Kadib waxaa leenahay continue. Okay, verification, verify your identity lagu dhahay. 2 daqiiqa qaadanaysaa. Identity document, take a photo of your ID, aqoonsigaaga, ama passport ama ID card ama license. Xataa hadaa Europe ku nooshahay aad license wadatid, licenka xataa iskaga diiwaan geli kartaa. Waxaa leenahay marka continue. Wuxuu soo saaray dowladda, documentiga dowladda ay soo saartay. Waxaad select document type. Waxaa isku diiwaan geli karaa ID card, aqoonsi, ama passport ama resident permit. Saddexdaas mid kamid ah ayaa dooran karaa. Waxaa dooranaa midka koowaad. Binance would like to access the camera. Camerada rabaan inay macnaha fasaxo inay furmato. Kadib waxaa leeyahay allow. Kadib waxaa taabanaa Waxaa keenaa ID kaarka. ID kaarka marka sawiraa ka qaadaa. Next aa leenahay. Kadib ID kaarka dhanka kale u gudinaysaa. ID kaarka marka hore iyo gadaal sawirooyin oo waadax ah inaad ka qaadid waaye. Kadib Face ID, ID-gaaga oo wejigaa loo baahan yahay. Is accepted aa lagu dhahay.
Meeshaan investina leenahay.
Meeshaaneti marka wuxuu ku leeyahay, "What's your main source of income?" Dakhligaaga intuu kaa soo galaa, investment miyaa, saving miyaa, wuxuu yahay ku qoraysaa. Continue aa leedahay. Meeshaaneti ayuuna keenaa, "What's your employment status?" Xaaladaada adiga qof shaqeeya maa tahay, arday maa tahay, qof oo howlgab eh maa tahay? Markaas waxaa tahay ku qoraysaa. Haddaa student tahay student, haddaa employee tahay employee, qof shaqeynayo. Continue ayaa leedahay. Marka "How much do you expect to deposit annually on the platform?" Meeqaa micnaha isdhehaysaa ayaa investment ku sameyneysaa? 10,000, 10,000 ilaa iyo 100,000 ama 100,000 iyo wixii ka badan. Marka choicekaad dooranaysaa, waxaa leedahay continue. Kadib "Which payment channel you will use?" Maxaa isticmaalaysaa payment ahaan marka lacag aa ku shubanaysid? Bank transfer ma isticmaalay mise card transaction, deposit by mise crypto only? Waxaa leenahay card transaction. Continue ayaa leedahay. Okay, hadda daqiiqadooyin yaray qaadanaysaa, under review. Dadaa macnaha u shaqeeyo ay fiirinayaan haddii waxa soo dirto wax saxan ay yihiin iyo haddii kale. Kadib email ay kuusoo dirayaan hadday ku ogolaadeen iyo haddii kale. Waa kanaa hadda emailkii noo soo dhacay, "Verification successful" aana la dhahay, waana la ogolaaday. Dib waa u naqaneynaa. Waxaa taganaa Binance. Binance haddaa tagno, saa ujeediin, saa ku ogaana marka haddaa oo verificationkii okay u yahay haddii kale. Meeshaasaytaa tagaysaa, calaamada Binance ah, meeshaasayta verified aa ku qoran markusa calaamada oo cagaarka ah. Taas waxay u dhigmataa inaa lagu ogolaaday. Okay, you get $20 trade fee rebate haddii waay kaasati. Marka oo trade aad sameyso, waxaa lagu siinaa $20 oo fee-gaaga ah. Haddii lagu diido lacala, sababta waxay noqon kartaa ID kaaga sawirka si fiican uguma qaadin ama iftiin badana ku jiro, ama marka oo Face ID gaaga aad gelinaysay okiyaalo ama tintaada wejigaaga dhan lama arkeynin. Waxaa la rabaa wejigaaga inuu waadax u yahay. Mar kale haddana inaad isku daydid. Okay, saasay ahayd, waa easy. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.